Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xidhan warbaahinta Boorama Cable, soo dhowaada. Waa anigoo ah Nuux Kadiye. Warbixinteenu, daawadayaal, waxa ay ku saabsan tahay guud ahaanba xaaladaha Geeska Afrika iyo sidoo kale xaaladda Somaliland ay waqti xaadirkani ku jirto. Daawadayaal, sidaan la soconno, sanadkii tegay ee 2023 Somaliland waxay u ahayd sanad aada iyo aada u kulul, islamar ahaantaana aada iyo aada u xun. Sababtuna waxay tahay in gudaheega ay Somaliland ka jirtay colaado salka ku haya dhinaca qabaa'ilka iyo dabcan colaado la xidhiidha dhinaca siyaasadda, waxaana ay taasi keentay in guud ahaanba indhaha bulshada Soomaaliyeed ay si gaara u soo eegaan dhaqdhaqaaqa ka jira gudaha Somaliland. Sanadkii hore Somaliland waxaa gudaheega ku furnaa colaad, taasi oo keentay in gobolka Sool uu Somaliland hore uga tirsanaa uu gebi ahaanba isaga baxo nidaamka maamul ee Somaliland, iyadoona ay taasi keentay kadib dagaalo lagu hoobtay oo ka dhex aloonsanaa bulshada gobolkaasi Sool iyo dabcan ciidanka kala duwan ee qaranka Somaliland. Ugu dambeynna waxa ay keentay in bulshada gobolkaasi Sool ay isku habar wacdaan, taasina ay meesha ka saartay awooddii ay Somaliland ku haysatay gobolkaasi Sool, iyadoona ciidankii gebi ahaanbaa halkaasi laga soo saaray. Dad badan oo Soomaaliyeed xaaladda ay Somaliland xilligaasi wajahaysay, iyagoona u arkayay in Somaliland laga adkaaday dhinac walba, siyaasad ahaan iyo sidoo kale dagaal ahaanba, cadowga Somalilandna uu arrintaasi ku wiirsanayay sanadkaasi tegay ee 2023. Somalilandna sanadkaasi sanad aada iyo aada u xun ayuu ahaa, waxaanu ahaa sanad ay guud ahaanba cadowgiisu ay aada ugu faraxsanaayeen waxa ay Somaliland wajahaysay. Xaaladda ay Somaliland ku jirtay waxa ay soo gaadhay gudaheega Hargeysa ayay soo gaadhay ilaa iyo buurta Gacan Libaax. Dabcanna gobolka Awdalla waxa iyadana ka soo istaadhmay guux siyaasadeed oo dad badan oo cadow u ah Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faraxsanaayeen waxa Somaliland ay wajahayso. Somalilandna sanadkaasi uma ahayn sanad farxadeed, balse waxa uu ahaa sanad aada u xun oo ay taariikhdu xusi doonto. Iyadoo ay sidaasi ahayd, isla mar ahaantaasina dadkii Somaliland necba ay ku faraxsanaayeen waxa ka socda gudaha Somaliland, ayaa waxa dhammaaday sanadkii 2023. Ha yeeshee, wuxuu xaalku sidaa ahaadaba, waxaa soo baxday in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu baxo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasina uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Isla mar ahaantaasina kulankaasi uu garhwadeen ka ahaa Madaxweyne Geelle, ayaa waxa kulankaasi ay heshiis ku gaadheen Somaliland iyo Soomaaliya in ay wadahadaladooda ay sii wadaan. Isla mar ahaantaasina dad badan oo Somaliland ka soo horjeeda ay u arkayeen in ay Somaliland isdhiibtay oo ay Soomaaliya isku dhiibtay, maadaama ay heshiis kala saxeexdeen. Khaasatan heshiiska waxaa qalinka ku duugay wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Dad badan oo Somaliland jiritaanka ee kasoo horjeeda arrintaas waxay u arkeen in ay Somaliland haatan isku dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dhaqaale ahaan iyo itaal ahaanba ay Somaliland waxyaabo fara badan ay ka qaldanaayeen sanadkii 2023. Hase ahaatee, mar keliya waxaa garaanta siyaasadeed ee Somaliland dhinaca kale u rogay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu socdaal ugu ambabaxay dalkaasi Itoobiya, isla mar ahaantaasina halkaasi uu heshiis taariikhiya kula galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasina waxaa gebi ahaanba ka cadhooday bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo mar keliya kusoo baraarugay in Somaliland ay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo la yaab leh, waxaanay taasi sababtay in bulshada Soomaaliyeed ay iyaguna Somaliland ay iyaguna ka soo dareen celiyaan amase ay ka soo falceliyaan tallaabada diblomaasiyadeed ee Somaliland qaaday, islamar ahaantaasina heshiiska kula seexatay dalkaasi Itoobiya. Heshiiskaasina waxa uu ahaa mid qodobo badana, balse dadka Soomaalidu waxa ay si gaara isha u saareen qodobka dhinaca heshiiska ee badda la xidhiidha. Hase ahaatee, waxaanay taasi furo u noqotay in jiha siyaasadeed ay Somaliland u dhaqaaqday sanadkan 2024. Dad badanna waxa ay Somaliland haatan ku tilmaamayaan mid iibisay baddii Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna ay tahay waxaan la aqbali karin. Somalilandna tallaabada diblomaasiyadeed ay qaaday waxa ay ku kasbatay Guulo taariikhiya, maadaama heshiiska uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la galay Itoobiya, gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ay caalamka oo dhan ay hadal hayeen, gaar ahaan warbaahinta dunida oo dhan, xataa warbaahinta Al-Jazeera iyo warbaahin heer caalamiya, kuwaasi oo heshiiskaasi taariikhiga ahina ku tilmaamay wax la yaab leh. Taasina waxay Somaliland u soo hoysay sumcad heer qarana, isla mar ahaantaasina ka talowday xuduudaha Geeska Afrika ilaa caalamka ayay gaadhay sumcadda ay Somaliland ku kasbatay heshiiskaasi. Magacii Somaliland ayaa kor u qaadmay, waxaana guud ahaanba dadka Soomaalidu ay siyaabo kala duwan uga hadleen heshiiskaasi uu Madaxweyne Muuse Biixi ku soo galay dalkaasi Itoobiya. Waa la yaab in guud ahaanba sanadkan 2024 Somaliland ugu curtay guulo isdaba joog oo taariikhiya oo diblomaasiyadeed oo caalamka oo dhan ay isha ku hayaan Somaliland iyo siyaasadeeda arrimaha dibadda, waana ta keentay in Somaliland ay haatan u dhaqaaqdo jiho cusub oo ka duwan jihadii ay ku jirtay 2023. Dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankuna waxay isugu yimaadeen kulan, iyaga oona kaga hadlaya tallaabada diblomaasiyadeed ee ay Somaliland hore u qaaday, isla mar ahaantaasina ay heshiisa kula gashay dalkaasi Itoobiya. Somaliland iyo Itoobiya waa laba wadan oo jaara, iskaashi ayaa ka dhexeeya dhinaca ganacsiga iyo dabcan dhinacyo kaleba. Iskaashigaasina waxa uu Somaliland u yahay mid ay danteeda ay ka dhex arkayso, inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu heshiiskaasi ku tilmaamay in uu ku xidhan yahay ilaa iyo aqoonsi ay Itoobiya siiso Jamhuuriyadda Somaliland, una aqoonsato in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland waxa ay Soomaaliya ka goosatay 1991-kii, waana dowlad iyadu iskeed isku maamusha, leh calan, lacag gooniya, nidaam dowladeed oo ka kooban sharci dejinta, garsoorka, xukuumadda. Somaliland sanadkan 2024 waxa uu noqonayaa sanad ka duwan sanadkii 2023. Somalilandna jiha cusub oo taariikhiya ayay haatan dhabaha saartay. Muuqaal daawadayaal, muuqaalkan sii like garee, share garee, la wadaag asxaabtiina. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin.